Guddoonka sharafta badan oo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta badan, mas-uuliyiinta kala duwan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhammaan siyaasiyiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musharaxiintana waa ku jiraan, waa salaamayaa insha Allah. Waxaan rabaa, sida hadda xaggaa ku arkaysaan, bacdamaa uu dheer yahay waxyaabahaan rabay, marka waxaan usoo diyaariyey, waxaa idiin soo diyaariyey nuquladan ama documentkan in aad maaragtay aad ka daalacataan oo la socotaan saa usoo koobo. Magacayga waa Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo dhakhtar ah. Kuma sii dheeraanaya qeybahaas, maxaa yeelay si fiican aa ula socotaan. Waxaan u maleynaya in badan way garanayaan. Marka waxaan ka aadi doonaa howlaha nuxurka leh. Jaamacaddaydi waxaan ka bilaabaya dhexe, dugsiga hoose dhexe sare iyo jaamacadda magaalada Muqdisho ayaan ku sameeyey. Dafcada ugu horeyso medicinekan ahaa gobolada ka soo shaqeeyey kasoo tag, waxaa waaye takhasuskii ugu horeeyey masterka oo internal medicine ahaa. Kadibna waxaan ku soo qaatay dalka Talyaaniga 4 sano oo gastroenterology ah oo equivalent of PhD ah oo 4 sano ah. Marka takhasuskii jaamacadda 6 sano kadib waa 6 sano kale ayaan dib u sameeyey. Waxaan soo noqday bare jaamacadeed, macallimiintii jaamacadda ee loogu talagalay inay bedelaan macallimiintii Talyaaniga ahaa ayaan ka mid ahaa. Bare buuxaana noqday waktigaas ilaa iyo 90-kii uu dhacayey, muxuu ahayto, dhibaatada. Meeshaan rabo inaan ka bilaabo marka waxay tahay dhibaatada markay dhacday 91-dii, 92-dii, masiibooyinkii markuu dhacay, anigoo aadi kara adduunyada meel kasta aadi karo, waxaan go'aansaday waddankayga inaan joogo, bulshadayda badbaadiyo. 30-kii sano waxaan ahay ninkii aanan ka bixin waddankan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xilligii dagaalka uu socday inaan abaabulay oo muxuu ahayto guddigii isku dhafka ah caafimaadka magaalada Muqdisho, guddigaas oo ahaa magaalada Muqdisho labadeeda qaybood, north iyo south ama koonfur iyo muxuu ahayto waqooyi, inaan fikirka xooggiisa aan lahayn aniga raggii kale guddiga iga tirsanaa saaxiibadee ah. Taasna ay keentay magaalada Muqdisho in aan ka howlgalno oo bulshadeenna badbaadinno oo dhaawacii, yacni ayadoo habadihii socdaan aan badbaadinno. Khadkii cagaarnaa aad maqasheen, waxaan nahay guddigii yacni maray warqadda keliya ee Cali Mahdi, Allah u naxariistay, madaxweyne Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku waafaqeen, wuxuu ahaa guddigaas isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay in hay-adihii ay u riyaaqaan si markaa loo caawiyo bulshadeennii. Midda kale xasuusta le kulley intaa ka akhrisan doontaan. Midda kale xasuusta le waxaa waaye xilligaas waqooyi Muqdisho cisbitaal la'aanay soo dhacday, isbitaal ma jirin, hal cisbitaala ku yaala waxaa cisbitaalkii Forlonidaasna la bilaqaystay. Waxaa Ilaahay igu ilhaamiyey, taariikhdan aan ku galay, maantana laygu xusaayo, maasha Allah, in xabsigii Kaysanay oo dowladdii hore inaan u bedelay, fikirkaas Ilaahay igu ilhaamiyey, aan u bedelay cisbitaal maanta bulshada Soomaaliyeed daaweeyey. Cisbitaalkaas wuxuu daaweeyey tanii waqtiga ilaa maanta 300, 484 bukaan oo 200 ay yihiin qaliin. Waa la mahdiyey. Intaa kumaan ekaanin, waxaan sii wadnay maaragtay dadaalkeena. Cisbitaalada kale aan furnay, waxaan furnay Banaadir, waxaan furnay Daynina, waxaan furnay Madiina oo guddigeennii aan guddoomiyaha u ahaa. Taasna waxay keentay ayadoo dowlad jirin in aan ka noqonno wasaaraddii caafimaadka oo yani hawsha maamulaysa. Markii la gaaray, muxuu ahayto, hadafkeennana wuxuu ahaa bulshadeenna haddii aan ka wada cararno dhakhtarkan loogu talagalay waqtigaas inuu dadka badbaadiyo, waxay noqon lahayd dhibaatada intaa waa ka badnaan lahayn. Waan u mahadcelinayaa guddigii dhakhaatiirta ee magaalada Muqdisho. 2000 markii la gaaray waxaan galay baarlamaankii ugu horreeyey ee ahaa Carta, oo waxaan ka soo noqday wasiir ku-xigeen. Haddana waxaa hal sana ahaa kadib wasiiru dowlaha caafimaadka ayaan 7 sano ahaa. Anoo hawshaas ku jiro ayaa 2002dii waxaan aasaasnay aniga iyo lix dhakhtar kale. Aan aragnay baahida jirta kadib markii dhakhaatiirta qaarna dhinteen, qaarna haajireen, qaarna ay duqoobeen, inaan u helno bulshadayna jiilna bedela. Jiilkaas aan u furnay jaamacad, muxuu ahayte, jaamacaddii Banaadir aan aasaasnay oo muasasaan ka ahay. Jaamacadda Banaadir 2002da la aasaasay. Kuliyaddii waxay nahay maanta, alxamdulilah, waxaa ka qalin jabiyey oo maanta waa 13 kuliyadood waaye. Waxaana ka qalin jabiyey maanta oo aan macallin u soo ahaa 1720 dhakhtar. 1500 waa muxuu ahayto burburkii kadib, 250 waa burburkii ka hor. Waxaa caqabooyin badan soo hormaray oo aad la socotaan, oo ay ka mid yahay qaraxii Shaamow oo yacni lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Qofkii khudbaynaya anigoo ah, Ilaah waa naga badbaadi, laakiin arrintaas annaga haddaan nahay muwaasiinta hadafkeyni ahaa inaan soo saarno jiil na bedelana ma hakin, sidii u sii wadnay. Waatana aan ku sii darnay maanta takhasusyo oo lix ah inay jiraan iyo 13 kuliyadood. Intaa markaan uga baxo, waxaan sheegaya wasiir dowlaha markaan ahaa kadib baarlamaankan ku wareegay, waxaan soo noqday guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaankii. Waxaan soo noqday guddiga maaragtay aqalka sare, guddiga adeega bulshada ka soo noqday. Haddaan u soo noqdo arrintan kale, waxaan rabaa inaan sheego hal arrin. Waxaa waaye degenaansho la'aantii 4tii sano hore ee siyaasadeed, maamul siyaasadeed, amni iyo masiibooyinkii muxuu ahayto ku habsaday Hirshabelle. Waxaa moodaa wax badan inaan aad loo qabanin oo yani horumarkii wax badan yani habsan ku dhacay. Isla markaa anigoo jooga oo ka tirsan xildhibaanada senatarada, waxaan sameeyey inaan tegey magaalada Beledweyne, kormeer ku tegay caafimaad iyo kormeer muxuu ahayto arrimaha bulshada ah xilligii mudane madaxweyne Cali Cosoble. Kadibna waxaan tegey haddana Jalalaqsi anoo gurmad caafimaad la socdo wasiirka masiibooyinka. Haddana waxaan ku noqday Beledweyne markii fatahaadda. Haddana markii madaxweynaha la dooranayo, madaxweyne Cali Cabdulaahi, ayaan inta imid oon ka howlgalay cisbitaalka Jowhar. Hadda markaan imid socodkan ayuu weliba dhibaatooyin badan jiraan cisbitaaladii oo aan rabo arrinta waxyar inaan ka sheego haddii waqtigiisa saamaxo. Waxaa jirta hadda markaan imid, waxaan imid bisha 1deedii ilaa iyo bisha 9keedii cisbitaalka la yidhaahdo maxaa cisbitaalka weyn oo Jowhar ayaan ka shaqaynayay oon ku arkay dhibaatooyin badan oo ka hadli doono oo aan yani horeyna aan heedaha maxayto ula xiriirnay tii hore, haddana aan rabno maaragtay insha Allah inaan la xiriirno. Waxaa waaye cisbitaaladii waxaa jirta qalab la'aan, waxaa jirto daawadii ku yar, waxaa jirta xataa muxuu ahayta adeegii kale, inkastoo hadda uu yaallo qalabka ultrasoundka aan ku shaqaynayay hadda maalmaha kan, laakiin qalab kale weli ka dhiman sida CT scan iyo endoscopy labada cisbitaalba, kan Beledweyne iyo kanba. Waxaan rabay intaan kusii dheeraanin, waxaan rabay inaan sheego muxuu ahayto waxyaabihii aan qoray in muxuu ahayto publication badan ama cilmi baaris badan aan sameeyey. Waxaa muhiim ah buug, waxaa la yidhi waari mayse war ha kaa haro. Waxaan qoray oo iga haraya maanta hadduu Ilaahay tii Alle ii keeno in muxuu ahayto buugga maanta jaamacadaha badanaa laga akhristo inuu yahay buugkayga ah oo aniga aan qoray. Waa soo dhamaynayaa, waana soo xiriirinayaa. Waxaan rabaa oo keliya inta xagga ka akhrisan doontaan, waxaa ka akhrisan doontaan. Waxaan rabaa, waxaan rabay hortiina ka sheego abaalmarinada. Waxaa maanta Hirshabelle ku faanaysaa in ay maanta uu ka mid yahay Senator Dufle oo ah dhakhtarka shan bilood oo caalami ah la siiyey. Waxaana lagu siiyeyna waxaa waaye adeegga ummaddeena usoo qabanay.
Waqtigii
Hal midaan rabaa keliya. Waxaana ka mid ah abaalmarinta Nobel Peace Prize. Saasaa waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin yani dadka sharafta leh, markee waxaa la yidhi: faidaa karamta alkariima malaktahu wa Idaa karamta alaliima tamarada. Dad kariimiin aad tihiin, dad waxaad tihiin wanaagsan. Waa hubaa in aad xabiib noqonaysaan, aad fahmaysaan aqoon sida madaxweynehena uu sheegay, cadaaladda iyo aqoonta iyo kartida iyo wadannimada u hilinaysa.